Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dib u xoreynta looga saarayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskood isu abaabulay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan ayaa waxa uu gaaray deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda nabadiidka Al-Shabaab, waxaana socdaalkiisa ku heliyay Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle, Korneel Masdile iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xidigle Sheekh Abuukar iyo Korneel Masdile oo labadooda ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadka deegaanka ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Halkan waxaa u nimid inaan amniga deegaanka aan xaqiijinno. Cadowga waxaa ku dhacay hal haadi hal hebsho ayuu noqday. Waxaan leenahay dadka deegaanka joogo iyo deegaanadan ku teedsan, markaad dhima lahaydeen idinkoo guryihiina joogo, waxaa ka sharaf badan inaad dhimataan idinkoo.
Waxaan xaqiijinaynoon u nimaday galabta haraadiga iyo wax dhidhiloo meelaha ku dhuumaalaysahayo inaan maaragtay aan cagta marino. Waa ammaan la isku hadlay karaan u maleeyahay wakhtigan wixii ka dambeeyo. Goobaha tuulooyinka aan soo marnay sida Boosmuluq, Qoor Dheere, Xawaalduubile, Geyfo oon hadda ku sugannahay, Tuulo Xumey, Galdhabo. Waxaan u maleeyahay wakhtigan kabacdi inay maaragtay nimankii nabadiidka ay maaragtay gabaabsi ay tahay, xaaladda hore ay xaaladda ku xun tahay. Wakhtiyadan wixii ka dambeeyo ay dadka nabadgelyo ku kulmi karaan, ku awey karaan, ku qabsan karaan howlahooda. Haddii alla yidhaah, waxaan u gudbaynaa goobaha kale oo ku xigo oo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in deegaanadii dhowaan laga saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab la gaarsiin doono adeegyada bulshada.
Waad aragtaan ummaddan siday u tawaalaysan tahay, dhibaatada ay ku jirtay, maxaa yeelay muddo 15 sano ayuu cadowga kor fadhiyey. Marka warkayga ma badno. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaa ummaddaanu inaan la dayicin sida hadda loogu hiiliyey, in arrimaha bulshada wax la yidhaahdo meeshaan kama jiraan. Iskuulaad male, ceel male. Intaasba dibudhac waxaa u geystay intay wax loo qaba lahay intay kor saarnaayeen. Isteedka Hirshabeelle oo aan ku matalo deegaankan aan ka soo jeedo, waxaan ka codsanaa inay qorsho cadcad la timaado dadkaanu horumarkooda iyo waxqabad dhab ah. Shacabka degaankana waxaan ka codsanaa ayagana inay heeryada iska tuuraan. Dhibaataday soo mareen waa ogyihiin, waa ugu kaalmayna, waana garab joogaynaa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dadka deegaanka is abaabulay oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulo ay ka gaareen dagaalo ay la galeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Meelaha ay ku dambeeyaanna waa ka xuray doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maalmo dhow iyo saacado dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaarigan iyo kuwo kaloo badan ayay gubeen sanadkan dhexdiisa. Waxaan u malaynaa ugu yaraan 20 gaari ayay gubeen oo dad masaakiina ay lahaayeen. Intay lacagihiina ka qaateen, waxay ku sheegi jireen sakaawaadka oo baadda ahay iyo canshuurta ahay, intay ka qaateen handana gubeen arxanlaabayaashii ummaddan Soomaaliyeed sanadada badan dullaysanayey. Maanta ka bacdi siima dullaysan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makaraan ayaa waxa uu sheegay in deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan laga sifeyn doono kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Maanta waxaan u nimiday meeshaan oon tuulooyinkan aan soo aadnay inaan ogaanno. Horey waxaa u sheegay saraakiisha hortay ka hadashay inaan ogaanno maaragtay xaaladda ay dadkii dhibaatada badnaay dadka ay u geysteen, iyo inaan xaqiijinno inay maaragtay si buuxdo dadkii maaragtay ay amnigooda iyo tuulooyinkan ay u wanaagsan yihiin degmada Raagaceelle. Qaybaha aan galabta nimiday, qaybaha kaloo dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa tegaynaa. Waxaan rabnaa marka dadku inay maaragtay baraarugaan, inay hurdada ka kacaan. Waxaad ogtihiin dad hurdaayey muddo badanna maaragtay ay ku habsatay dhibaato. Dhibaatadii ku habsatay maanta ayaa caafimaadkeeda la hele, inaysan dib u soo laabanaan rajaynaa, dhammaantayna u taaganah. Waxaan idinka rabnaa inaa qof waliba oo soo qaata qorigiisa, qof kasto meel ku og midkii la shaqay jiro ummadda dhibi jire inuu soo sheego sidii tillaabo sharciga looga qaado. Waxaan rabnaa inaadan maaragtay Idinku jiran baqdin, nafta maalinay go'aysaa, laba markaa go'imee nafta, hal maalinay baxeen naftaada. Maalinta ay baxaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og, qof kaloo og ma jirto. Shabaabna naf ma goy kariyo, nin daalimahee asiga maarta ummadda dhibaato ku hayana naf ma goy kariyo. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa goy karo, wakhtigii Ilaahay kugu talagala ayayna naftaada baxaysaa. Waxaan idiin sheegaynaa, ayagaa cibaado sheegaya waa been, cibaado ma ahayn waxa ay sheegaan ayaga. Cibaadada annagay waajib nagu tahay inaan ku cibaadaysanna ayaga, dilkooda inaan ku cibaadaysanna annagay waajib nagu tahay. Waxaan rabnaa inaad iska dhaaftiin baqdinta iyo wadna kurkurka nafta inay ayaga haayaan, ay ayagu malakameydka yihiin inaad u malaysiina idinka muuqato. Ha u malaynina, nafta Rabbiyaa qaado, qof kaloo qaadi karta nafta bini'aadanka ma jirto. Waxaana u sheegaynaa, qofkii nin Shabaab la shaqayn jira keeno abaalmarinuu leeyahay, ninkii qora kala yimaadna abaalmarinta ugu badan u sii leeyahay, qorigiisana asaa iskale, abaalmarin intaas ka badanna waa sii haynaa. Qofkii nin Shabaabka u shaqayn jira ee meelaha finta ka wada soo qabtana abaalmarinuu leeyahay. Annagana inaan xirno ee meel fiicanoo ummadda uga nasaysa aan geynaa ballana.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.